Raxiim. Salaamullaahi calaykum akhyaartina daawanaysa, kusoo dhawaada warka TV-ga SBC oo si toosa idinkaga imaanaya xarunta labaad uu TV-ga ku leeyahay Muqdisho. Anigoo Safiya Cismaan Cabdulla ayaa idiin warami doona intuu warka hawada ku jiro. Qodobada aan idiin hayno kuwooda ugu door karoona waxaa kamid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo gaaray magaalada Carta ee wadanka Jabuuti. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo ballanqaaday inay xuquuqdooda qaran heli doonaan ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed. Xarunta hidaha iyo dhaqanka Puntland oo laga hirgeliyey magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Munaasabad lagu xuseeyey toddobaadka xorriyadda ayaa lagu qabtay magaalada Cadan ee dalka Yemen, ayadoona ay soo qaban qaabiyeen Soomaalida wadankaasi. Qodobada caalamkaan idiin heynan waxaa ugu doorka roon: Ugu yaraan 15 qof ayaa lagu dilay isku dhacay u dhexeeya ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga iyo militariga dalka Uganda, iyo canshuurtii Donald Trump ee uu kusoo rogay badeecadaha China oo dhaqan gashay. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanba waa daawan doontaan, hase ahaatee qadar yar oo adeega bulshada ah. Isku soo noqod wanaagsan akhyaartiina daawanaysa, kusoo dhawaada warkii iyo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa ballanqaaday inay xuquuqdooda qaran heli doonaan ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed si lamid ah shaqaalaha iyo howlwadeenada kale ee dowladda.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa tababar u soo xiray guutada 14-ka Oktoobar ee ciidanka xoogga dalka ee saldhigoodu yahay xerada ciidanka Jenaraal Gordon ee magaalada Muqdisho, ayaa sheegay in dal kasta oo burburay ama dal kasta oo burbur ka soo kabanaya ay ciidankiisu yihiin kuwa badbaadiya naftoodana u hura. Ra-iisul wasaaraha oo ay weheriyaan wasiirada difaaca iyo amniga, abaanduulaha ciidanka iyo saraakiil kale oo ka tirsan CXD ayaa ka hor inta uusan ciidanka tababarka u soo xirin waxa uu kormeer ku sameeyey xarunta ciidanka, islamarkaana la qadeeyey ciidanka, isagoona xog waraystay qaar ka mid ah askarta si uu wax badan uga ogaado noloshooda. Tababarkii ay soo qaateen iyo sida ay heeganka ugu yihiin difaaca dalka iyo dagaalanka kooxaha nabadiidka, waa sida uu sheegay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, ayaa ciidanka u ballan qaaday in xuduudka waa in xaquuqda ay qaranka ku leeyihiin u heli doonaan si joogto ah, si la mid ah shaqaalaha howlwadeennada kale ee dowladda. Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa kulan gaar ah la qaatay saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo tababarayaasha oo uu kala hadlay arrimo ay ka mid yihiin sare u qaadidda tababarada difaaca dalka iyo dadka Soomaaliyeed.
Dad badan baa waxay islahaayeen madax iyo ciidan intaas aaminsan ma imaanayaan. Maanta ayaan haynaa jawaabta, Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan idiin sheego dal burburay waxaa dhisi karaa ciidan, nabad la waayey waxaa soo celin karaa ciidan, dowlad taag daran waxaa quwad iyo xoog u yeeli karaa ciidan, cadowga iyo dibadda, cadowga dibadda iyo gudaha iyo khayraadka aan leenahay laguma difaaci kara qabiil, waxaa difaaci kara ciidan idinkoo kale ah. Maanta dalkan waxaa badbaadin karaa ciidan aan daacad u ahayn qabiil, aan daacad u ahayn qolo, aan daacad u ahayn dangaar ah, aan daacad u ahayn kuwa caadaystay inaan dhulka naalno oo aanan dusha u soo kacin. Ilna dhaqanka xumaa oo dalkan jiray, dhaqanka ku saabsanaa ama ku salaysnaa in been lagu fadhi ku diriro, in shaqadeennu ay fadhi ku dirir ahaato aan la shaqayn, in been la isu sheego, in qabyaaladdu ay qarannimada ka weyn tahay, in xoolaha dowladda in la dhaco ama la qaato indhaheenna aan ku fiirsadanno ayna nala noqoto caadi ayadoon laga qaylin.
In wiilasheenna iyo gabdhaheenna iyo hooyooyinkeenna jidadka lagu dilo oo la yidhaahdo qof baa la dilay aanay qof ka weynayn. Dhaqankaas waa inaan beddelnaa, waa inaan ku beddelnaa kanaa u dhaarateen aa u soo istaagteen. Kuwa halkan jooga oo saraakiishi ah oo ku faraxsan dhallinyarada cusub oo nafteeda soo qadintay, idinkana waxaan idin leeyahay dhaqankiina wax ka beddela. Kuwana wasiirada ah iyo ra'iisul wasaarayaashana waxaan leenahay wiilashana si aanay nooga hallaabin, annaguna waa inaan dhaqankeenna wax ka beddelnaa. Waxaan hortaagan gacan ku-dhiiglayaal la yidhaahdo Shabaab oo diiday ummadda Soomaaliyeed inay noolaato, oo u shaqeeya shisheeye, oo aan arxan yeelaynin qof Soomaaliyeed, dhallinyaro waayeel, gabar iyo wiil, faqiir iyo tujaar, culum iyo caamo, xirfadle iyo xirfadlaawe. Qof aan u aabba yeelayn qof Soomaaliyeed oo u shaqeeya cadow, gaalo la xiran, ku qaraabanaya diin been ah, sababtoo ah maantaan ogaanay 50% ama 60% waxaa la ii sheegay dhallinyaradan intooda badan inay xaafidul quraal yihiin. Marka waa ognahay soomaha Shabaabku inaanay diin islaan matalayn. Culummadii iyo ciidankii idinkala shaqeeyey ayaan Ilaahay uga mahad celinayaa shaqadan ay soo qabteen. Laakiin waddanku waxa uu leeyahay dhibaatooyin kale.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa gaaray magaalada Carta ee wadanka Jabuuti. Warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inoogu diyaarisay wariyaheena Faadimo Cabduqaadir Xasan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo booqasho ku jooga dalka Jabuuti ayaa maanta gaaray Carta oo ah magaaladii martigelisay shirka dib u heshiisiinta Soomaaliya ee lagu yeegleelay dowladii ku-meel gaarka ahayd sanadkii 2000. Madaxweynaha oo safarkan dhulka ah ku tagay Carta ayaa waxaa halkaas ku soo dhaweeyey wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Jabuuti, waxgaradka magaalada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Carta. Madaxweyne Farmaajo ayaa ugu mahadceliyey shacabka Carta martigelintii ay u sameeyeen ergadii Soomaaliyeed ee ka qayb qaadatay dhismaha dowladnimada Soomaaliya, wuxuuna sheegay in dadka Soomaaliyeed ay abaal weyn uga hayaan hiilka walaaltinimo ay dowladda iyo shacabka Jabuuti u fidiyeen walaalahooda Soomaaliyeed. Magaaladan waxay quluubta shacabka Soomaaliyeed ugu taallaa meel weyn, waana magaalo soo celisay rajadii shacabka Soomaaliyeed, waana magaalo astaan u noqotay Soomaalinimo iyo deeqsinimo. Waxaan guud ahaan reer Jabuuti iyo gaar ahaan reer Carta ugu mahadcelinayaa sidii niyadsamada lahayd ay shacabka Soomaaliyeed u garab istaageen xilli adduunyada oo idil ay kasii jeesatay, ayuu yiri madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa waxa uu joogayaa magaalada Carta si uu kulamo gooni-gooni ah ula yeesho qeybaha kala duwan ee bulshada magaaladan. Soo dhaweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda loogu sameeyey magaalada Carta waxaa ka qayb qaatay wasiiro ka tirsan dowladda Jabuuti oo kale ah wasiirka difaaca Mudane Cali Xasan Bahdoon, wasiirka arrimaha gudaha Mudane Xasan Cumar, wasiirka waxbarashada iyo cilmi baarista Mudane Mustafa Maxamed, wasiirka gaadiidka iyo qalabeynta Mudane Maxamed Cabduqaadir, wasiirka dhaqanka iyo diinta Mudane Muumin Xasan Barre iyo safiirka Jabuuti ee Soomaaliya Mudane Aadam Xasan Aadan Baleelo. Faadumo Cabduqaadir Xasan, raadiyaha TV-ga SBC, magaalada Muqdisho.
Xaflad si heersare loo soo agaasimay oo lagu caleema saarayay nabadoon Shii Muxudiin Shii Maxamed Cigaal ayaa lagu qabtay degmada Jariiban ee gobolka Mudug. Warkaasi waxaa magaalada Burtinle inooga soo diray wariyaheena Mawliid Maxamed Kooshin.
Xaflad si heersaraa loo soo agaasimay laguna caleema saarayay nabadoon Muxuudiin Sheekh Maxamed, nabadoon Cigaal, nabadoon Afgaab, waxaana kasoo qaybgala xafladan isima, nabadoona, siyaasiyiin, ururka haweenka iyo maamulka degmada Jariiban iyo dad ka kala yimid deegaano ka tirsan Puntland. Dadkii xafladan ka hadlay ayaa waxaa ka mid ahaa beesha reer Sharmaake iyo Faahiye oo ka mid ah beelweynta Cabdi Ciise, waxayna sheegeen inay soo doorteen nabadoon Muxuudiin ayna tahay ujeedada xafladan in lala qaato xulashadooda. Ugu horeyntii waxaa munaasabadan ka hadlay nabadoon Muuse Maxamuud, nabadoon Jaamac Ciise Harsi, nabadoon Yaxya Cismaan Shaalico ayaa soo dhoweeyey nabadoonka, sheegayna inay la shaqayn doonaan nabadoonka cusub.
Waa xafladda doorasho, waa Nabadoonkaasaa lagu dooranhayaa, waa caleemasaarkiisii. Waxaan ku soo dhoweynaynaa nabadoonnada wixii hadda ka dambeeya inuu shaqeeyo oo nabadoonnadii Soomaaliyeed ama ka jiray gobolka Mudug uu ku soo biiro.
Yadiin waa nabadoon baan usoo dooranay. Aabbihiis waa sheekh, waana nabadoon. Awowgiis Maxamed weeye, aabbihiis baa leh. Waxaa kaleetoo nabadoona Cigaal, waxaa kaloo nabadoona Afgaab, Cigaal Afgaab baa nabadoona. Waxaa kaloo nabadoona ninka la yidhaahdo Maxamed Afgaab. Waxaa nabadoona awowgiis. Waxaan rabaa inaad nala doorataaniin intiinaas oo hal mara aad sacab ku soo dhowaysaan.
Ilaahayo waxaan ka baryaynaa Ilaahay amuurtiisa inuu u sahlo nabadoonka oo ururiye, agaasime, aqbale inuu noqdaa Ilaahay ka baryayna. Xil weyn baa lagu saaray, caybaa kugu imaanaysa, dagaal baa kugu imaanaya, diiddaa kugu imaanaysa, wax walbaa kugu imaanaya. Adoo dulqaad baa lagaa raba, garabka inaad raaraysaa lagaa raba. Oo 12 dowladood oo saddex isticmaar tahay, saddexna dowlad tahay, lixna jabhadataan la soo sheegay. Waxaad iga faa'iidaysatid, haddaa iga faa'iidaysid, anigu waayo aragnimaan ku shaqaynaya.
Labaad waxaan u mahadinayaa beeshii soo caleemasaadhay Muxudiin oo soo qaadatay oo soo dooratay in la taakiidiyo oo la aqbalo. Nabadoonkii iga weynaa waa taakiidiyey, sida sidaas waa loo qaatay. Waxaan kaloo u mahadinayaa beeshii maadaama ay tii tashadeen, nabadoon tashadeen, tixgelin gaarna siiyeen reerkii soo jireenka ahaa, aysan dhaafina cid kale la saadin. Ayaduna waa dhaqan gooni oo mahadinayo sadirada in la isku tixgeliyo, reerku isku tixgeliyo, ayaduna waa in mahadin gaar oo aad waa u mahadsantihiin baa leeyahay beeshii nabadoonka soo celiya.
Waa nabadoon, waa nin aqoon-yahana, waa nin maanta la jaan qaadi kara meesha ay Soomaalidu marayso, waa nin soo jireena, waa nin curad ah. Curad markaan leeyahay waxa weeye, annagu aan nabadoonna ahaano, hore aanu ahaano, ama kuwo naga soo horreeyey oo soo jireen ha jireen, annagoo dhan wuxuu noo yahay madax, waa curadkeygii, ha la ogaado. Wuxuu iska leeyahay wax Ilaahay annaga dhan baa ogol. Ayada waxaa la rabaa asaga in lagu tixgeliyo, asaguna isku aqoonsado inuu yahay nabadoonkii curadka ahaa ee Cabdi Ciise.
Dhanka kale waxaa goobta gabay taariikhiga ka soo jeediyey Abwaan Cali oo Maxamed.
Muxyidiin Allaan dhimaninoo abidkii joogaye, xilka lagu idmaaday waa midaan aadu fududayne, asaaskii noloshiiyo ridiyo udubkii weeyaane, indheer garadna waa tahay runtii wiil istaahilaae. Aweli maaha nabadoonnimadu ege kowsaday, abbiyo awowga hora soo ahaan jiray, asal weeye soo joogayoo loo abtiriyay, afgaabiyo ilaa caaganay oday ka soo tii.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda ka hadlay nabadoon Muxuudiin oo ahaa nabadoonka maanta la caleemo saaray, isagoona sheegay inuu aqbalay xilka ay u caleemo saareen beeshiisa.
Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu maaragtay guul iyo wanaag inuu insha Allah au nagu badbaadiyo dhammaanteen. Mahadnaqa Alle kadib waxaan u mahadcelinayaa beeshii isoo dooratay oo ii calaama saadhay inaan u noqdo oday. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin arrintaa igu idmateen, waana idinka arrintaa igu idmateen, waana idinka ajiibay.
Waxaana la filayaa nabadoon Muxuudiin inuu ka mid noqdo nabadoonnada Puntland. Mawliid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Shir wadatashi ah oo ay isugu yimaadeen gabdhaha aqoon-yahanada ah ee mid ka mid ah beelaha dega Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Ibraahim Xaaji Yuusuf.
Ujeedada shirka wadatashiga gabdhaha aqoon-yahanada beesha Karanle ayaa ah sidii door weyn uga qaadan lahaayeen siyaasadda dalka iyo ka warqabka gabdhaha waxbartay ee beesha. Sahre Cabdi Mahadalle oo ka mid ah xubnihii soo qabaqaabiyey shirka ayaa sharaxaya ujeedada kulankooda.
Meeshaan la dhigay siyaasad shuqulku ma lahan, dhaqan shuqulku ma lahan, nabad maxaan ku idhahdaa, siyaasad iyo dhaqan intaba waa ka madax bannaanya. Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa gogasha maanta u taalla gabdhaha beesha Karanle ee aqoon-yahanada ah iyo kuwa waxgaradka ah, taasoo runta ah arrin aad loogu baahan yahay, maadaama dadku ay yihiin dad wada dhashay.
Dhammaan xubnihii ka hadlay madasha ayaa bogaadiyey shirka maanta Muqdisho ay ku yeesheen gabdhaha aqoon-yahanada beesha Karanle oo ka mid ah beelaha dega Soomaaliya, iyadoona ku ammaaneen xubnihii soo agaasimay kulanka.
Salaan dibadeed, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay idinkugula hambalyeynayaa gabdhaha meesha isugu yimiday arrinta aad soo abaabisheen ee aad iyo fakarteen aragteen inay maslaxad guud aad ka shaqaydiin oo aad dadka aad ka dhalateen sharaftiisii karaamadiisii aad ku mudaysaan kana shaqaysaan waxyaabaha ay u baahan yihiin adduun iyo aakhiraba. Walaalayaal, aad iyo aada u mahadsantihiin.
Dhammaan gabdhaha ka soo qayb galay xafladda. Marka xigtana waxaan salaamayaa marti sharafta aan anigu ka mid ahaa ee lagu casuumay. Waxaan si gaara sidoo kale u salaamayaa xubnihii soo abaabulay xafladdan sharafta badan ay isugu keeneen gabdhaha waxbartay ka mid ah beesha Karanle. Runtii waan dareemayaa inay intaan ka badan yihiin gabdhaha waxbartay. Anigu waxaan ka mid ahaa intii aan nolosha hadda aan ku jira aanan gelin fieldiga educationka ama waxbarashada.
Waana ku faraxsanahay inaan arko gabdha aqoon-yahana ee intaa la eg. Waxaan ka codsanayaa inuu kusii ekaanin madashan keliya, inaad kasii badataan ee aad soo saartaan activity-ga aad leedihiin ama aqoonta aad leedihiin. Ma ahan yacni inaad guryaha kula jirtaan aqoonta aad barateen ama yacni waxa aad maxay soo saar kale aad la fadhiisataan guryaha. Waxaan kaloo kala dardaarmayaa dhalinyarta wax baratay beesha Karanle.
Hodin Xuseen oo ka mid ah xubnaha kulanka soo agaasimay ayaa sheegtay in muhiim ay tahay in laga warhayo gabdhaha aqoon-yahanada beesha Karanle, iyadoo ugu mahad celisay siday ugu soo qayb qaateen kulanka maanta magaalada Muqdisho ay ku yeesheen.
Ujeedada kulankeenna oon ku qabsanay Hotel Xayaat wuxuu ahaa maanta iskugu imaanay annagoo ah gabdhaha beesha Karanle, kuna casuunay dhallinyaradeenna, odayaasheenna iyo xildhibaanadeenna. Wuxuu ahaa inaan isbaranno, is aragno, sidii dalka iyo dadka waxaan ugu qaba lahayn oon gabdhaheenna aan macnihi aan u soo saari lahayn annagoo ah gabdhaha beesha Karanle. Waana ku guulaysanay, Ilaahay bay mahad u sugnaatay, isagaan 1001 jeer mahad u celinaynaa.
Ibraahim Xaaji Yuusuf, telefishinka SBC, magaalada Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland iyo xubno ka socday wasaaradda waxbarashada Puntland ayaa xariga ka jaray xarunta hidaha iyo dhaqanka Puntland oo laga hirgeliyey magaalada Garowe. Warkaasi waxaa magaalada Garowe inooga soo diray waryaheena Faarax Maxamed Khaliif Yemeni.
Xarunta astaanta hidaha iyo dhaqanka Soomaaliya oo habeennimadii xalay laga furay magaalada Garowe waxaa munaasabad lagu furayay kasoo qayb galay wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland, agaasimaha wasaaradda warfaafinta Puntland, haween, dhalinyaro iyo shirkada ka ganacsada daawo dheereedyada oo halkaasi lagu soo casumay. Sureer Abshir Muuse oo ah maskaxda ay kasoo maaxatay hirgelinta xarunta astaanta hidaha iyo dhaqanka Soomaaliya ayaa ka warbixisay waxyaabaha loogu talagalay in xaruntan lagu qabto.
Centerkan la yiraahdo Astaanta Hidaha Soomaaliyeed, af Ingiriiskana lagu yiraahdo The Heritage Center. Heritage Centerka ma aha kii siyaasadda, waa kii dhaqanka. Waxaan u samaynay marka u horeysa inaan aruurino wixii Soomaalidu ku dhaqmi jirtay. Markaan aruurino, inaan wixii aan badbaadin karno ka badbaadino. Markaas haddana aanu u samayno inaan horumar u samayno oo dadka ka dhaadhicino in dhaqankooda iyo waxay ku dhaqmi jireen ay yihiin wax aad iyo aad loogu faano. Marka kale, waddan aan lahayn hidde iyo dhaqan oo aan dhaqankiisii badbaadin, waddankaas wuxuu noqonayaa markab aan sal lahayn oo kale. Waxaan idiin sheegayaa inay tahay ma aha oo keliya dhaqanku, ma aha oo keliya alaabta, ma aha oo keliya oo maaragtay buraanburada iyo heesaha. Dhaqanku waxaa weeye waa taxane meelo badan taabanaya. Intaas yar oo weliba Africa waxaa ku jidha Etoobiya, waxaa ku jidha West Africa iyo Soomaaliya. Intaas keliya maahan, bal shay innagu aan samaynay iyo raradaas, bal waxaad ii sheegtaan shay kale magaaladaas ka hela.
Axmed Shiikh oo ah khabiir dhanka dhaqanka ayaa isna halkaasi ka hadlay.
Waxaa dhici karta qofkaas mas-uulka ahaa inuu lahaa meeshaas ku tuur, laakiin ayadii baan ka faa'iideyba.
Oo diiwaanka sayidka weligay ma akhriyeen uu qoray Awnuur haddaanan library tegi lahayn. Waxaan bartay wax alla wixii dhaqan ahaa oo Soomaaliya laga qoray oo dhan.
Sugaan markii ay gashaba gabagu waa meele, hadduu wiilgayaa helo wallaan laga geeyoonayne, wahibaa Ilaahay geshaa qaaru gooniyahe, gambooleyda iyo nacaaska xumi garanse mayaani.
Gabagabadii xafladda waxaa soo xiray wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland Abshir Ow Yuusuf Ciise iyo agaasimaha wasaaradda warfaafinta Puntland Mawlid Abuukar Abkey, iyagoona sheegay inay garab istaagayaan xaruntan cidda hirgelisay.
Wasaaradda iyo dhammaan dowladduna way ku howlan tahay barnaamijkan. Haddii Ilaahay idmana waxaan rajaynaynaa maalin walba meel baa la joogaa, maanta meesha la joogana berri lama joogi doono haddii Ilaahay idmo. Laakiin dhammaan ummadda reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed xil baa ka saaran sidii dhaqanka loo soo celin lahaa.
Runtii Sureer keligaa ma noqonaysid insha Allah, dowlad iyo shacabba waa la isugu tegaya, madxaf baa la samaynaya, qalabka waa la ururin doonaa, qoraalladiisa iyo mid waliba waa la hagaajin doonaa, meelaan loo kala marin buu noqon doonaa. Amuurtuna waxa weeye, Soomaalidu waxay tiraahdaa, ma wax adiga ku wanaagsan baa la sameeyey mise wax carruurtaada u wanaagsan? Wax ubadka wanaagsan baa la sameeya. Sababta waxay tahay waxaasuu dhaxlaya.
Faarax Maxamed Khaliif Faarax Yemani, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Garowe.
Munaasabad lagu xuseeyey toddobaadka xorriyadda ee 26-ka Juun iyo 1-da Luuliya ayaa lagu qabtay magaalada Cadan ee dalka Yemen, ayadoona ay soo qaban qaabiyeen Soomaalida wadankaasi. Warkaasi soo diray waryaheena Maxamed Jeylaani.
Munaasabad ballaaran oo lagu dabaaldegayo 58 guuradii kasoo wareegatay xorriyadda gobolada koonfureed iyo weliba midowda koonfurta iyo waqooyiga dalka Soomaaliya ayaa dalka Yemen lagu qabtay, gaar ahaan ee caasimada kumeel gaarka ee Cadan. Waxaa munaasabadan kasoo qaybgalay boqolaal qof oo Soomaali ah iyo sidoo kale wakiilka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Yemen iyo siyaasiyiin kala duwan. Munaasabadan ayaa waxaa soo qaban qaabisay safaaradda Soomaaliya ee dalka Yemen oo hogaaminayo Mudane Cabdulaahi Xaashi Shuuriye. Munaasabadan ayaa laga soo jeediyey hadallo guubaabo ah.
Waxaan filayaa maanta waa maalin weyn, maalin aad iyo aad u qiimo badan, qof kastoo Soomaaliyeedna uu dareemi kara qiimaha ay leedahay. Sidaad la socotaan, xorriyaddu waa shay qaali ah. Dad baa u soo geeriyooday, dad baa u dhintay, dad baa u dhaawacmay. Si kasta way wuxuu jiraanna xorriyaddu mar kasta way taagan tahay. Haddii dee uu dhammaaday gumaysigii qoriga, mar kasta waxaad ogaataan adduunyadu maalinba wax inay cusub la timaado. Waxaa jira gumaysiga, gumaysi maskaxeed baa jira, gumaysi maaliyad baa jira, gumaysi waxaa jira qofka maaragtaa lagu si kastaa laisu gumaystaa adduunyadu. Xorriyaddu ma aha inay dhammaatay, dadku ma aha inay isdhigtaan. Si kastay wuxuu jiraan, waxaa weye nin waliba heegan inuu noqdo, kaalintiisa inuu ka soo baxo. Berihii hore ee la dhaliyey ee dadkii u soo dhintay ama u soo dhaawacmay, innagaa hadda halkeennii inaan ka sii yadno weeyaan, si arrinkii loo hirgeliyo, arrinkaasina uu noqdo ninba ninka ka dambeeya, jiilba jiilku ka dambeeya uu dhiibo. Sidaad la socotaan, waxaan filaynaa waddanku muddo 20 iyo dhowr sano ah in dhibaatooyin ay jireen, marxalado badan la soo maray, laakiinse alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, adigu muddo 8 sana hadda ka hor inay dowladihii iska soo reynayaan, sii wanaagsanaanayaan, maalinba maalinta ka dambaysa ay aada u fiicnaanayso. Marka waxaanu rajaynaynaa qof kasta oo Soomaaliyeed, waxaad ogaataa waa waajib ku saaran dalkaaga, dadkaaga, inaad heegan u ahaato, inaad difaacdo, kii dee gacan awoodi karaa, kii naftiisa awoodi karaa, kii maaliyad ku awoodi karaa, intaba waa inaad ogaataan qof kastoo Soomaaliyeed in looga baahan yahay.
للأخوة الأشقاء في جمهورية الصومال بمناسبة الذكرى 58، بمناسبة الذكرى 58 للاستقلال.
مع العلم أن هذه الذكرى أيضا قريبة جدا من الذكرى ثورة سبتمبر وثورة أكتوبر، يعني لم تكن 5 سنوات بسيطة.
Sidoo kale fanaaniinta Soomaaliya oo soo bandhigeen heesooyin wadani ah iyo majaajilooyin kala duwan. Safiirka Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Xaashi Shuuriye oo khudbadiisa kusoo gabagabeeyey xafladda.
Dhammaantiinba waana ku mahadsantihiin sida sharafta leh aad uga soo qayb gasheen maalinta ciidda ee Soomaalidu aad u jeceshahay ee waqtigii xornimada ay qaadatay ah. Waxaan idiin sheegahayaa, inkastoo dhammaantiin badankiin aynan joogin waqtigii xorriyadda ama waqtigii Soomaalidu ay Soomaalida ahaan jirtay, laakiin waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo inay jirto halgamayaal Soomaaliyeed ee u soo halgamay calankan maanta aan dhigsanayno oo aynu hoos taagannahay oo aynu rabno mar walba inaynu ku midowno, mid ku ahaano, oo aysan cid kale gacantiisa aysan gelin inay maamusho. Ma rabo inaan gadaal u noqonno oo aynu ka hadalno taariikhdii aynu soo marnay, because haddii la bilaabo maalmay soconaysaa taariikhda Soomaalida ilaa waqtigii xorriyadda la qaadanayay, dadkii u soo halgamay, dadkii u dhintay iyo intii la soo maray. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego in loo baahan yahay Soomaali midaysan ee aan kala socon laakiin isla socota.
Shacabka oo inoo muujiyeen dareenkooda maalinta 1da Luuliyo.
Waxaan salaamayaa oo halkaan ka hambalyeynayaa oo aan ku faraxsanahay anigoo ah gabadh Soomaaliyeed, muwaadinad Soomaaliyeed, xafladan sida qaaliga ah oo fiican u dhacday oo aanu si fiican ugu faraxsannahay oo si fiican isugu soo dubadhacday aan hambalyeynayaa. Waxaana salaamayaa intii isku soo dubariday oo xafladdaa ka soo shaqaysa.
Marka aad iyo aad baan u faraxsanahay. Soomaali meel ay joogtaba waxaan leeyahay maalin wanaagsan, maalin wanaagsan, hambalyo, hambalyo. Maxay dowladdeena Soomaaliyeed Alla kor ha u qaado, Alla ha guuleeyo, Alla ha barwaaqaysiiyo.
Ugu dambeyntii safiirka safaaradda Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Xaashi Shuuriye ayaa guddoonsiiyey shahaadooyin sharaf ah mas'uuliyiinta kala duwan. Maxamed Jeelaani, SBC, Yemen, Caadan.
Qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaalada Gabiley ee Somaliland ayaa cabasho ka muujiyey wadooyinka xaafadaha magaaladaasi oo ay gebi ahaan bixireen geedka loo yaqaano garanwaaga, waxayna baaq u direen dowladda hoose. Warkaasi waxaa magaalada Gabiley inooga soo diray Sakariya Nuux Ibraahim.
Qaybaha kala duwan ee bulshaweynta ku dhaqan magaalada Gabiiley ayaa cabasho qayladhaan ah ka diray dhibaatooyinka kaga yimaada googo'a waddooyinka iyo geedka garanwaaga oo gebi ahaanba xidhay dariiq xaafadeedyada magaaladaasi Gabiiley iyo weliba laagbiyood ka galay afaafka guryaha, kuwaasi oo dhibaatooyinka ugu weyn ay ka haystaan xilligani oo lagu jiro wakhti roobaadka guga, iyadoo ay deegaanadaasi ka da'ayaan. Haddaba bulshaweynta ku dhaqan magaalada Gabiiley oo maanta la hadlay warbaahinta SBC ayaa arrintaasi ku eedeeyey maamulka dowladda hoose ee ay mas-uuliyaddu ka saaran tahay arrimaha bulshada, iyagoo dalbaday in lala soo gaadho gurmad degdega.
Beertaasi oo odnaan jirtay daadkeegiina imanka annagu nagu soo afleeyahay. Kolkaa in lanaga hagaajiyo daadka ayaanu ka codsananaa dowladda sharafta leh. Haye, waxa weeyaan markay dhulka googoynaysa annaga dowladda hoose noogu dambaysay, iyo dee marka guryaha la dhisanayaan annagu codsiga weydiisanano. Haa, mar kale ma aragno.
Fadaha dhex maray ciddii ka shiisay ma tallaabi karto oo daadkaasaa xidhay. Waxaan ka codsanaa in dooxaana naga hagaajo.
Dayacaadda baahsan ee magaalada ka muuqata, waad arkaysaan waddooyinkii, waad arkaysaan garawaaga waddooyinka xidhay, waad arkaysaan masaakiinta biyaha lagu afyeelay. Dadkaa cabanaya nimankii mas-uuliyaddooda gacanta ku hayay ee loo doortay ee loo igmaday waxay ku mashquulsan yihiin casuumado, casuumaday ku mashquulsan yihiin. La xisaabtan bulshada reer Gabiley waxaan soo jeedinaya la xisaabtan yeeshaan. Noloshiina asaasiga ah khaayimina, maalin walba cashuur baad bixisaan, haddana waxaynu ognahay in toddoba toddoba habeen biyuhu go'an yihiin. Taangi weyn baa u saaran, hadday xogayo tahay, hadday maayar tahay, nimanka maamulkaa biyolaanta magaalada ka jirta warma hayaan.
Mar maryaruu dhigtay buu gaadhigiisu ka galaa, ma oga wadda googo'an iyo dadka qaar in meydkii meel laga saaray la leeyahay. Toobalaynka waxa saa u kharibayna waa maamulka dowladda hoose. Waxaa la lahaa xogaye cusub ha la keeno. Madaxweyne Muuse Biixi inaabtigii baa la keenay dowladda hoose dayn ku lahaa. Halkaa waxaa nooga caddaatay, aadnaan u danisannahay in bulshada reer Gabiley horumarkooga iyo aayahooga sidii wax looga qaban lahaa aan laga talinayne, laga talinayo iyo marba in inaan lagu naasnuujiyo.
Waxa weyn aqaladii afka nooga soo galeen. Talabaad carruurtaa bay qaadaysaa, dadkay qaadaysaa, waaweyn bay qaadaysaa, waayeelkay qaadaysaa. Waxa weeyaan baabuur nooma soo mari karayo, waxba kama tallaabi karo, waa doox caadi ay noqotay. Meeshaa walaalayaal naga hagaajin leynaa.
Ya caafimaad darro way nagu haysaa, xashiish baa dhex yaalla. Biyuhuna maxaan ku dhahayay si xoog iyo xoog ayay noogu soo fatahaan. Maxaan ku dhahaa u ballaadhantayna waad arkaysaa. Kolka hore dariiq yar bay ahayd, laakiin iminka xad bay ayay maxaan ku dhahaa uga baxday meesha. Diso oy amba sawir ha dhigto dee amba wax kalaba ha ku qabatee, waxaanu ka codsanaynaa dowladda iyada inay maxaan ku dhahaa naga hagaajiso. May waxbaba gaadhi baad sheegaysaaye, qof hadduu sakaraad iyo nooma soo tallaab karaya ku soo.
Eeg, waar tan eeg, bal eeg, Ilaahay baan kugu dhaariyey. Anu meesha waan soo maray. Dawlada ma jiraana maanad arkan, bal laagtan hore mar, bal mar, Ilaahay baan kugu dhaariyey.
Daawadayaal, sida muuqata waddooyinka xaafadaha galbeedka magaalada Gabiley waxay u muuqdaan sidaad arkaysaan kuwo googo'an, isla markaasina dhibaato weyn ku haya dadka iyo gaadiidkaba, iyadoo mararka qaar wakhtiyada ay roobku da'ayaan aanay dadweynuhu ka tallaabi karin. Sakariya Nuux Ibraahim, warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa war wixii dal iyo dibad inaga soo gaaray oo aad ka daawanayseen TV-ga SBC xaruntiisa labaad ee Muqdisho. Intuu warka socdayna waxaa idiin waramaysay anigoo ah Safiya Cismaan Cabdulle. Warkaan warkiisa xiga intaan ku kulmi doono waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.